Su-aalaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Haye.
Waa shidan tahay, gabadh qurux badanaa tahay, single maa tahay?
Ma waa lay qabaa.
Haddaba joog, waxaan waa la duubayaa, joog. Okay, malo, okay, gacanta gadaal u celi. Okay, ma lagu qabaa mise wiil saaxiibaa jirto xiriirkaa la dhexeeyo?
Okay, runaa fiican, ma lii qabo.
Yes.
Laakiin saaxiibaa leeyahay oo isguursa rabnaa.
Maasha, war hambaliyo soo qora, waa wareey. Okay, waddankee joogta adi?
Sweden.
Reer Sweden uu kuleeyahay miyaa wiilka marka?
Qeyli badan. Maya, ma jooga Sweden ninka, meel dheer oo jooga.
Wuu daawanayaa wiilka, been ha ka sheegin.
Meel dheer oo jooga.
Waddankee joogaa?
Somaliland.
Intaa kas Allah, hadda ka hor wiil Somaliland shukaansan jirtay yaa, aniga waa ku xasuustaa.
Ani waxaa kuu sheegi raba haddana soo xasuustay. Waxaa dhahday awal wiilkaa la socon jirtay mahno?
Yes.
Hal mar shuudkayga markaa shuudo ani xaggaasaa istaagay, so ma bedelin qofkii, isla qofkaa ku ogeed waay.
Soomaalida hadda waxaan u sheegaynaa wiilkii waagi leefkaa la soo geli jirtay ama dhow isguursanatiin kuwa hambaliya.
Laakiin been ma fiicno, mar dhow ha dhihin, because ani jaamacadda markaa dhameey waaye, waxaa dhiman weli saddex. Sanadka hore afaraa dhibneed, sanadkan saddexaa dhiman, sanad ku xiga labaa dhiman, 3 sana hataan dhiman.
Markasta ay dhigi kartaa 3 sano ayadoo dhiman waa isguursan rabnaa?
Because waa isjecelnahay, waa iska balan qaadnay, waa rabnaa inaan isguursano, ciyaalkeena waxa u bixinaynaa sii sheegnay, faamiyaasheena yaqaanaan. Waa guur oo la qoray, sanadkoo dhacaayo meelaa lagu qoray, waa inay dhacdaa.
Ciyaalkii oo aan oo weli wax xariiftan aan dhicin oo aan weli imaanin adduunkan magacyadoo sii qorteen.
Ciyaalkii oo la dhalina ka wada camalaa magacay usii sheegteen.
Haa, magacyada sii sheegteen.
Waa tii plana la dhahaa, plan gareenano.
Nolosha adduun qofaa imaanin oo la balangareynaya maanta igu horeysa. Okay, curudka magaciis, curudka magaciis.
Ani magacayga kuwaan meesha ku jiraan magacyaasha iyo ciyaalkayga iga dabdeesanayaan, but already waa sheegnay.
Qorshe waaye.
Gabar intee dhalato magac loo bixinayo curudda, magac loo bixinayo curudka iyo wixii ku xigo.
Allad, gabadhan caqliley waaye, maasha Allah. Okay, alla, 3 sano ma malaynaya, 3 sano makulanta, 3 sano inaa isguursanaysaan kadib?
Yes, haddii oo ishiina idinka naga asturtiin oo na rabtiin, aad nala jeceshihiin inaa isguursano, anoo ducaysiin, of course, instead of inay dadka dhan ka ahaadaan ka xun yihiin camal.
Wallaahi naag nool waa, wallahi billahi taala. Kalsoonidaas 3da sano kadib wiilkaas inuu guursanayo waa qabtaa, soo maa?
But laakiin ma la hubo, because saa sheegaysid waa nimanka mishay karaan, so you never know.
Maya, maya, dhegeyso, nimanka ayaga fiiri, waa rag waaye. Wiilka hadduu ku sugaayo 3 sano oo helana meel wax ku sugo, caadi waa. Laakiin aduu ku jecel yahay, marka adi waqti aad jaamacadda soo dhamaysid wuu ku aroosaa. Ka horna hoolo yar yar uu iska qabsanayo, shaqooyin yar wuu ku sugaa.
Shaqooyinkaas yarkaa waa fahmay, waa fahansanahay. No, ma dhici karto, ma dhici karto. Waa fahmay waxaa Soomaaliga kashka Soomaaliga waa soo bartay, moogtahay. Waxaa jirta waxaa dhahdiin waxaan dhar u geli camal, hadalka dhar u geli, dharaa u gelisay. I don't care, waa kugu fahmay. And yes, waxaas ma dhici karaan, waxaas ma ogli ani yaryariiska xataa.
3 sano, 3 sano aniga bini'aadana nafu wiilka leeyahay. Adiga wuu ku jecel yahay, wuu ku guursanaa, laakiinse kulama awey, caadiyu iska aadaa. Ka waran? Okay man.
That's not okay. Gabar yeeles waxaas ma jirta adduunyada.
Waa sax.